Waa markii labaad oo aan idinku soo salaanno Huurshe intii aan bilownay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Mar walbana waxaa idinka muuqata wejiyo furan, sababtoo ah guryo furan lama gale, wejiyo furanaa la galaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Maalintii horan halkan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro. Maalintii waxaan idin sheegay, idinkana codsaday inaad igala shaqaysaan inaan soo afjarno colaaddaas. Reer Xeraalena markaan u tegey waxaan isla maalintaas ka codsaday inaanan meesha ka tegayn ilaa heshiiskaasi uu ka dhaco. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shirkii xalay la furay oo ah gogashii daba heshiisiinta Galmudug, sharaftii ugu weyneed oo looga hadlayay xalay inay ahayd horumarka ay ku tallaabsadeen dadka reer Huurshe iyo dadka reer Xeraale. 2 maalmood ka hor meeshii aad joogtiin waa ogtihiin, xalayna meesha aad joogteen waa ogtihiin, maantana meesha aad joogtaan waa u jeedaan. Laba arrin ayaan rabaa inaan halkan ka caddayno. Mid waa waxa aan u soconno, midna waa waxa aan codsanayno. Waxa aan u soconno waxa ay tahay in dadkii idinku matelay heshiiska, odayaashii kulligood ayna raacaan hadda aniga iyo wafdigayga oo ay nala tagaan Xeraale si ay ugu wareegaan guryahoodii, dukaamadoodii iyo ceelashoodii. Walaalihiin Xeerxeraale ayaa bannaanka u taagan, waxayna aqbaleen qof waliba in lagu wareejiyo gurigii ama dukaankii ama ceelkii ama wax walbuu meeshaas ku lahaa. Idinkana waxaa la idinka rabaa dadka Xeerxeraale jooga inaad albaabada u furtaan, guryahoodii u furtaan, iyaguna ay ku soo laabtaan. Arrinkaan idinka codsanayna waxa ay tahay, idinkoo mahadsan, colaadda halkan ka dhacday waxay saamayn ku yeelanaysaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa colaad saamaysay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, iyo dhammaan reer Fiiq Maxamed oo ah dad Ilaahay badiyey, haddana kulligood wada walaalo ah. Colaadda noocaas ah uma fiicna qalbiga, uma fiicna qarannimada. Waxaan rabnaa inaad ballan qaadaan inaanay mar dambe nagu soo noqon, dadka iyo geyga Soomaaliyeedna aanay ku soo noqon haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo annagoo u safri doona guryihiinnii iyo geygiinni si aad ula wareegtaan. Waa idinkii ka hadlaayey, Saadaqna uu ka hadlaayey in deegaanka la hormariyo. Deegaanaan amni ahayn lama hormari karo. Deegaan colaadi ka jirto dowladna ma imaan karto, hay-adna ma imaan karto. Maadaama aad heshiiskii qaadateen, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee federaalka inay u yimaadaan, gacanna siiyaan shacabka reer Huurshe iyo reer Xeraale. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uga soo howlgalaan Huurshe iyo Xeraale, annagoo kula xisaabtami doona waxa ay halkan ka qabteen.
Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd. Waa mahadsantihiin.